Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wafdigu hogaaminayo waan salaamayaa. Mudane madaxweyne, gobolka Saaxil ee aad noo soo igmatay inaannu noqonno guddidiisa ololaha, waxaan kuu sheegayaa dhammaan horta annagu, madaxweyne, campaign inaannu qurxinno oonu calanka iyo sticker-ka siino mooye, dhammaan gobolka Saaxil 100% waa xisbiga Kulmiya. Sow maaha? Sow maaha? Waxa uu tihiin Fariidna waa ogyahay, nacasna loo sheegi maayo. Waxa weeyaan, reer Berberow, may maqlaysaan? Innaga waxa weeyaan maanta wax in badan waxaa lagu celceliyey qaranka iyo qaran dumis ayaa tartamaya, soo maaha? Waa ogaydeenoo bugcadda Ilaahay idin dejiyey waa bugcaddii Somaliland ugu qiimaha badnayd, sow maaha? Ku xisbiga Kulmiyo waynu ku badhaadhnay. Qofka reer Berberi saacad gudaheed wax ka yar buu Hargeysa ku tagaa, Burcana ku tagaa, sow maaha? Mashruucii ugu weynaayee xisbiga Kulmiye gudbiyey ee DP World, soo kumaynaan badhaadhin? Ninka sharaxani waa ninkii Axmed Siilaanyo oo Somaliland ugu weyn oo la ixtiraamo ku sheegay inuu yahay khaayin waddan. Makaasaa dooranaynaa? Makaasaynu eeganaynaa? Waxa weeyaan inta la socota ee inoo imanaysana horta waa ka jawaabteen. Shalayto halkan 100 qof wax ka yar baa yimi, sow maaha? Waa u jawaabteenoo waxaynu ku mashquulsanayn oo reer Berbera kuyuu ugu jiray calama Ciro. Waxaynu leenahay ninkii dhici jiray baa dhacaya. Ciro ha dhaco, Ciro ha dhaco, wuu dhici jiray, ha dhaco, ha dhaco. Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato. Mudane Muuse Biixi, Muuse Cabdi Xildiid Rooble, dal xoreeye, dal xoreeye. Muuse Baylood, Muuse Baylood, sarkaalkii Asalam, idinkuna noolaada.